Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo isha ku haysa dhaqan xumada Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo iyo xuduudaha Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa halkaas ay ku soo bandhigayaan iyo cutubyada ciidanka iyo hubka ay soo geliyeen shalay iyo saakaba. Warbixin saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sii jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn ee aan muuqaalkan ku eegi doono afar ujeedo Itoobiya ay ciidanka u soo gelisay uguna soo daadguraysa Soomaaliya, iyo ciidamo toos ugu soo gudbay gobolka Jubbada Hoose la ogaaday inay ka soo gudbeen gobolka Gedo xalay markii ay soo galeen xuduudda Soomaaliya. Warbixin kaloo arrintaasi ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Nebiyu Getachew, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo ku dhawaaqay qorshaha dowladda Itoobiya ee arrimaha Soomaaliya iyo in dowladda Itoobiya ay kalsooni ku qabto madaxweynaha dalka Kenya William Ruto gogashii uu dhigay ku saabsaneed kulansiinta Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shir jaraa'id oo shalay uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Addis Ababa iyo xubnaha ka qayb galay khudbadaha uu ka jeediyey oo dhinacyo kala duwan taabanayay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xiisadda Tigreega oo cirka isku shareertay xilli hogaamiyaashii Addis Ababa la isugu keenay kadib dagaalkan oo gacanka hadal ku dhowaaday, iyo guddoomiyaal kala duwan iyo maamullo kala duwan oo ay kala magacaabeen labada garab, Getachew Reda iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, fadlan usii sheergaray si ay kuula daawadaan xogaha daahsoon, macluumaadka sugan iyo sidoo kale dabagalka wararkaynu ku eegayna qaybtan. Soo dhawaad. Dowladda Soomaaliya ayaa il gaara ku haysa dhaqan xumada Itoobiya ay ka wado xuduudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudaha Gedo, Bay iyo sidoo kale Bakool, halkaas oo cudud ciidan iyo sidoo kale agab militari bay soo geliyeen ee labadii toddobaad ee na weydaaratay. Maalintii shalayd ayaan ugu badneed markay soo geliyeen ciidanka degmada Doolow ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada Doolow soo galay waxaa laleeyahay waxaa ka xoog badan kuwa soo galay Bakool iyo Bay oo Itoobiya ay leedahay. Ku dhowaad 7000 oo askari ayaa lagu qiyaasay dadka markaasi ee jidkay ka soo gudbeen ciidanka Itoobiya la hadlay suldaankana u sheegay inay arkayeen yacni ciidamo lagu gelbinayo baabuurta xamuulka qaada, kuwaasoo ay ku sheegeen in loo wada aba loo daadguraynayo Soomaaliya. Wax faahfaahin Itoobiya kama bixin ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa ay bilowday. Afar ujeedo ayayse ka leedahay Itoobiya dhaqan xumadan ay ka wado xuduudaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan duulaanka ay ku soo qaaday biyaha Soomaaliya. Qorshaha Itoobiya ku wajahan Soomaaliya iyo xiisadan cusub waxaa laleeyahay arrimaha geeska ayay saameyn xooggan ku yeelatay, waxaana Itoobiya ugu gol leedahay abay markaasi qorshaheedu uu yahay kala guurka Soomaaliya iyo in ciidankeedu aysan ka soo muuqan ciidanka ATMIS lagu bedelay. Itoobiya waxay mar kale ciidamadan cusub soo gelisay Soomaaliya iyadoo la soo warinayo in boqolaal gaadiidka dagaal iyo kumanaan askari ay maanta ka soo tallaabeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, waa shalay ka soo tallaabeen. Arrintan ayaa abuuraysa walaac siyaasadeed, mid amni, iyadoo sidoo kale lagu jiro xilli ay Soomaaliya ka shaqaynayso sidii ay u xaqiiji lahayd madax bannaanideeda, midda ammaan, midda siyaasadeed iyo guud ahaan xuduudaha Soomaaliya siday ula wareegi lahayd, iyadoo shalay maalintii ka horeysay shirka kale guurka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen taliyaasha ciidamadu ay wadamada ka joogaan Soomaaliya ka socda. Itoobiya ayaa markaasi si isdaba jooga ee uga faa'iidaysanaysay xaaladda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale ciidamadan cusub laga cabsi qabaa inay ku milmaan loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Kulankii dhowaan ka dhacay dhulka Soomaali Galbeed, kaasoo dhex maray saraakiisha Itoobiya iyo xubno ka socda Jubbaland, ayaa loo arkaa tallaabo muujinaysa inay Itoobiya u adeegsan karto ciidankeeda taageero si loo difaaco jiritaanka Axmed Madoobe iyo Jubbaland, taasoo hogaamiye Madoobe ka dalbaday fariimo isaga laga sida ayaana la gaarsiiyey saldhigga Goday ee ku yaala gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba dhinaca kale markaan eegno saameynta go'aanka dowladda federaalka uu yeelan karo, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan waxay ka saartay Itoobiya ee Howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo la filayo inuu bedelo howlgalka ATMIS horaanta 2025-ka. Tallaabadan waxaa lagu sababeeyey xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay heshiiskii badda oo Abiy Axmed uu markaasi la galay Somaliland, taasoo dhaawacday ee kalsoonidii lagu qabay dowladda Etoobiya aba labada dowladood isku qabeen, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya geed dheer iyo mid gaaban u fuushay sidii loogu ciqaabi lahaa falkaas ay gasho Etoobiya oo lagu sheegay inuu yahay fal aan farxad gelin dowladda dhexe Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Etoobiya waxay dadaal kasta ku bixinaysaa sidii ay uga sii mid noqon lahayd howlgalka AUSSOM, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa si cad uga hor timid arrintan, taasoo keentay inay Etoobiya laga saaro shirkii muhiimka ahaa ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Go'aankaas wuxuu u muuqdaa mid dowladda federaalku ay ku muujinayso madax bannaanida siyaasadeed, iyadoo sidoo kale ka hortagaysa galaangalka Etoobiya ee gudaha Soomaaliya, la safashada maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay jiritaanka soomaalinimada. Haddaba maxaa u qarsoon Etoobiya? Maxayse yihiin qorshaha qarsoon oo u baahan in baaritaan iyo dabagal xoogan lagu sameeyo? Etoobiya waxay u muuqataa inay qorshaynayso laba arrin oo waaweyn, weliba labadaasi arrin maal iyo sidoo kale siyaasadba way ku bixinaysaa, aba dhaqaaliyo siyaasad labadaba way ku bixinaysaa. Sida hadda muuqanaysa ee saameynta ay ku yeelatay siyaasadda gudaha Soomaaliya, ciidamada cusub ee la keenay waxay adeegsan kartaa aba adeegsanayaan taageerada Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyagoo ka hortagaysa qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan in maamulkaas lagu soo celiyay gacanta dowladda dhexe. Waxaana sidoo kale ee rabitaanka Axmed Madoobe kusoo geli doontaa magaalada Kismaayo oo fariisimo ay ka samaysan doonaan. Qodobka labaad, xoojinta joogitaanka sharci darrada ah ee gudaha Soomaaliya ee ciidanka Etoobiya waa qodobka labaad oo Abiy taliskiisu ay ka fekerayaan, iyagoo aaminsan haddii ciidankoodu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya in siyaasadooda la wiiqi doono, faragelintii ay samay jireenna ay meesha ka bixi doonto. Waa siday aaminsan yihiin. Ciidamada Etoobiya ee markaasi hore uga joogay ee Soomaaliya ayaa isugu jiray kuwo ATMIS ah iyo sidoo kale kuwo aan sharciyeysnayn, oo ciidamada cusub ee hadda soo galay waxay u muuqdaan kuwo markaasi sii adkaynaya joogitaanka Etoobiya iyo ciidamada aan sharciyeysnayn inay kusii nagaadaan gudaha Soomaaliya. Walaaca laga qabo arrintan ee ciidamada cusub ay dhali karaan iyo faragelinta ay samayn karaan oo ka xoogan midii hore la filay. Dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysay joogitaanka sharci darrada ah ee ciidamada Etoobiya, kuwaas oo horay ugu milmay howlgalka ATMIS si xooga weliba, iyo sidoo kale kuwo si toosa uga shaqaynayay danaha Etoobiya. Ciidamada maanta markaasi shalaba la keenay waxay abuurayaan su'aalo badan oo la xiriira sababta ka dambaysa in Etoobiya ay xoojiso joogitaankeeda Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso inay ciidamada Soomaaliyeed la wareegaan mas-uuliyadda amniga iyo xuduudaha Soomaaliya. Qorshaha Etoobiya ee Soomaaliya wuxuu sidoo kale abuurayaa caqabado siyaasadeed iyo mid amni, gaar ahaan marka la eego isku dayada ku aadan inay saameyn ku yeelato loolanka gudaha. Howlgalka amniga Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya waa inay markaasi ku adkaysataa go'aankeeda ku aadan ama ku saabsan xadaynta faragelinta Etoobiya, iyadoo xoogga la saarayo in Soomaaliya ay ka madax bannaanaato dhammaan awoodaha dibadda. Sidoo kale bulshada caalamku waa inay markaasi taageeraan dadaalada dowladda Soomaaliya ku saabsan madax bannaanida midda amni, midda siyaasadeed, iyo in loo hubiyo in xiisadda cusub aysan noqon mid waxyeelay karta dib u dhiska qaranka Soomaaliya, la tacaalitaanka dagaalka Al-Shabaab iyo qodobo kaloo waaweyn oo u baahan in dib u qiimeyn ama dib u eegis lagu sameyo. Sida hadda muuqanaysa, Itoobiyaanku waxay doonayaan abay ka fakarayaan inay qaataan go'aano qaraar. Ciidankooda kusoo qulqulaya Doolow, Bakool iyo Bay ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay hub kala duwan ay ku hubaysan yihiin, taasoo Itoobiyaanku ugu talagaleen in ciidankaas ay noqdaan yacni kuwo sirdoon ahaan u howlgala, military ahaan u howlgala. Ciidankan cusub oo soo galay Soomaaliya xilli maalmo ka hor dhulka Soomaali Galbeed uu ka dhacay kulankaas ayaa laleeyahay waxa suurtagala tallaabooyinka la qaadayo iyo go'aanada ku saabsan arrintan inay isbeddello xoogan ka dhali doonto, sida warbixintu ay xusayso uu helayo Suldaanka TV oo dhinacyada kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Qodobkaas waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Iminkana bal aynu eegno isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Nebiyu Getachew oo warbaahinta kula hadla shalay ee shir jaraa'id oo la yidhahdo shirka toddobaadlaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha gudaha, arrimaha geeska iyo arrimaha caalamkaba lagu soo bandhigo, ayuu uga hadlay qaybta arrimaha geeska. Maruu ka hadlayay ee warkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale go'aanka ciidanka Itoobiya ee joogitaanka gudaha Soomaaliya. Nebiyu Getachew waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidanka Itoobiya ay xaq u leeyihiin inay Soomaaliya joogaan si ay ula tacaalaan ammaanka Soomaaliya, ula dagaalamaan argagixisada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday heshiis laba geesooda oo taliyayaasha militariga Itoobiya iyo Kenya ku dhex maray ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo ku sheegay in labada ciidan iska kaasho doonaan la dagaalanka argagixisada ee gudaha Soomaaliya iyo inay sugaan xuduudaha labada wadan ee Itoobiya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kalsooni xooggan ay ku qabaan markaas aba in kalsooni markaasi wanaagsan ay ku qabaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taasoo ku sheegay in William Ruto uu ka shaqay karo danaha labada dhinac iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan in la soo dhoweeyo ajandayaasha iyo aragtiyada, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Nebiyu Getachew ayaa sidoo kale soo hadal qaaday ee warar uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka geeskuba ay ka shaqaynayaan danaha labada dhinac, arrimahaasina ay yihiin kuwa uu ku tilmaamay inay markaasi dowladda Itoobiya, Soomaaliya iyo dalalka geeskaba nabad u horseedayaan, waa sida isagu uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wararka gudaha Itoobiya markaan eegno, xiisadda Tigreega ayaa cirka isku shareertay. Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael ayaa kala magacaabay laba guddoomiye oo loo magacaabay gobolka Tigreeg. Arrintaas ayaa cirka isku shareertay xiisadda Tigreega dhexdooda u dhexaysa garabka TPLF iyo garabka dowladda Abiy ugu magacaaban maamulka markaasi Tigreeg. Addis Ababa ayaa looga yeeray labada nin. Waxaa laleeyahay Debretsion Gebremichael oo ay aad u kala fogeyn Abiy ayaa muddooyinkan isku soo dhowaanayay isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu doonayaa inuu meesha ka riixdo ninkan lagu magacaabo Getachew Reda oo Abiy ugu magacaaban Tigreega, laguna soo ansixiyey heshiiskii Pretoria. Nin walba xilka qaadis ayuu sameeyey labada dhinac, magacaabisna waa sameeyey. Arrimahaas ayaana xiisadda kor markaas usii qaaday. Shirar culus oo saraakiisha Tigreega ka qayb galeen ayuu shalay ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula yeeshay xarunta madaxtooyada, taasoo u sheegay inay markaasi Tigreegu ay yihiin tiirka Itoobiya, loona baahan yahay iyagoo nabada in la wajaho dagaalka Amxaarada iyo midka jabhadaha. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa insha Allah.